Ay la tahay halkani waa Taleex. Taariikhda ay Soomaaliya ka joogto la isu sheegi maayo. Waxay kulusantay awal waxay ahayd qarnigii 19aad bilowgiisii ilaa qarnigii 19aad dhammaadkiisii ilaa qarnigii 20aad bilowgiisii ama rubciisii hore waxay ahayd caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ahayd caasimaddii halganka. Waynu iskala warraynaa 21 sannadood ayay Daraawiishi waxay la dagaalamaysay gumaystayaashii isugu jiray caddaanka iyo Soomaalida iyo weliba Xabashida. Taleex waxay ahayd marka caasimaddii halgankaas. Waxaa kaloo ay noqotay meeshii u horreysay ee laga aasaasay maamulka naynu haddir ku naaloonayno ee Khaatumo 2012-kii. Haddana waxay maanta joogtaa in laga ansixinayo ama laga fekerka lagu darsanayo sidii dastuurka looga maamulka Khaatumo ay uga qayb noqon lahayd, iyada oo dadkeedu ay ka dhiibanayaan afkaarta ay ka qabaan dastuurka. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa, waadna mahadsan tihiin. Kolleyba waxaa ku yaalay warqadda su-aalo badan. Aada moodaa magaca in waxaa fiican lagu saleeyo meesha waxa asalka o. Anigu kolley waxaan qoray Darwiishland, waayo waxaynu inoo ku suntannahay Daraawiish. Waxaan filayaa 12 su-aalood baa ku yaallay. Mid walba wixii ay fekerkeeda ilahayd baan ka qortay. Waxaan kaloo ku darsaday commentiga hoose Khaatumo gobolka Xaysimo, iyadoo halganka intaa leeg soo martay xarunteeda ay Taleex tahay. Dastuurka Khaatumo dowladdu marna waa local, marna waxa weeye dowlad sare. Soomaaliya waxay ka dhacday 18 gobol, muran kama jiro, laakiin maamulladu waxay sameeyeen gobollo u gaara. Dastuurka Xaysimo, dastuurka maamul goboleedka Khaatumo in lagu daro, lagu saleeyo Xaysima inay tahay gobol ka mida gobollada Xaysimo, gobollada maamulka Khaatumo. Asalaamati, salamu calaykum waraxmat.